Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa fadhi kale iyo sheeko dhaqanka ku saabsan. Cawada waxaa igu weheliya xalqadan marti ma oran karo, hore ayay barnaamijka uga qayb qaadatay, waa Shamse Axmed. Iyo mar kale waxaan halkan cawada sidii caadada ahayd aan isku dhaafsan doonaa sheeko ku aadan dhaqankeena Soomaaliyeed. Balse intaana taa oran, Shamse, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hodanay, waan dhowahay, aadna ugu salaamaya, aad ugu mahadsan. Mar kalena waan ku faraxsanahay inaan rogtaada iyo podcastigaaga biidnidaa soo booqday. Marka aad ugu mahadsantaa.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanaa annagana inaad mar kale yaa aad noo soo laabatay. Marar badan waan sugaynaa. Shamso iyo aniga ugu yaraan bishii, haddii aan ugu yarnahay, bishii mar ayaan dhaqanka Soomaaliyeed dul istaagnaa halkan. Marka cawada hortiina baan ka weydiinayaaye, dhaqanka wax badan baan gorfaynaa ani ayada, haba dhinac u tuuriyeynay, wax ka reebna, wax ku darnay. Marka Shamsaay, horta dhaqan marka la yiraahdo maxaa kugu soo dhacaya?
Hodana, aad ba u mahadsan tahay. Waa sidaa ka dhawaajisay kulamadeena iyo markastaan kulana dhaqanka ani adigu waxna waa ku darnaa, waxna waa ka jarnaa. Laakiin su-aasha haddaan usoo laabto, koley dhaqan markaan maqlo waxaa durba maankayga kusoo degdegaya ama soo dhacaya wax ay bulsho leedahay oo soo jireena, oo abka aaba, awoowe ka awoowe, ayeeyo ka ayeeyo, waxay lahaan jireen ee ma arkaysaa soo jireena habaa maskaxda kusoo dhacaysa.
Run ahaantii dhaqanka waxaan jeclahay sawirkaa inay dadka aad uga wada siman yihiin, mar walbana soo jireenta uu nagu soo dhacayo. Marka maadaama uu dhaqanka badanaa taa ay tahay run ahaantii midda caame guud oo annaga dhan nagu soo wada dhacayda, dhaqanku adiga Shamsaay muxuu dhadhanaa kuusii leeyahay markii lagu yirahdo dhaqanka Soomaaliyeed? Maxaa kuu dhadhamaa?
Hodane, dhaqan markii la yiraahdo kolley waxyaalo badan baa ii dhadhama ama waxyaalo badan baan dabcan aan arkaya igu soo dhacaya. Wuxuuna leeyahay dabcan dhinac togan iyo mid taban dhaqanka markaynu ka hadlayno. Marka si guud markii dhaqan la yiraaho maxaa maskaxdeeda kusoo dhaca ama macno iyo dhadhan see u yeeshaa? Dabcan waxa igu soo dhacaya wax wanaagsan haddaan iraa, yani wax wanaagsan oo dhaqamadeena maasha Allah kuwa aad u wanaagsan baa ka buuxa. Sidoo kalena docda kale markaad eegto waxaa igu soo dhaca dhaqamo aan wanaagsanayn oonad leenahay ama bulsho ahaan bulshada Soomaaliyeed leedahay.
Adiga ka dhawaajiyey, waxaa tiri dhaqanka labada dhinacba wuu leeyahay dabcan. Bal kaa hore haddii aad ku hormarto, kuwa wanaagsan oo fara badan oo Soomaalida ee dhaqankeeda ka mid ah, kee ka mid ah, Shamsaay, adiga aad cawadana la wadaagaysaa waad rabtaa inaad sii xoojiso, sii gaarsiiso jiilka soo socda hadduu Alla yaraado, is leedahay war hala dabrakaa?
Maana kuwa badan baa jira, kuwa badan oo dhan ila wadaagna dhahay nala wadaag waa isa ka santay. Markaan kasoo gudbas, runtii dhaqankani dabcan waa dhaqan ballaaran kuna adkaysan oo maaragtay kale leh arrimo badan oo aada u wanaagsan runtii. Dabcan markaad tiri keliya un hal shay ka dhawaaji ma hal shay doorta, waxaa laga yaabaa inay adkaato, laakiin just kuwa hadda maskaxdayda kusoo dhacaya laba iyo saddex ah ayaan dul cararin, kadibna hal xabo ayaan dabcan sii ta'kiidin ama sii adkayn ama anagu arkaa inay tahay miday bulshadeena kusoo fan tahay, ku maaragtay kale ay leedahay, markastana ay mudan tahay inay sii wanaagsan. Dhaqankeena waxyaalaha wanaagsan uu ku tilmaamaya ama bulshada Soomaaliyeed si guud ay leedahay waxaa kamid ah saan isku garabsiino. Waxaan malanaya garabsiinta, isku gargaaridda iyo maarkaysa kale wax istaridda ay bulshadeena iyo dhaqankeena caan ku yahay. Xalqad hore oo Faadimo ka casuumay, ilaa kharasiyo bay maaragtay ku falaqayseen, ay ku lafa gudheen. Laakiin markii laga yimaado docda maaragtay hadan ay wax isasiinta iyo qof Soomaaliyeed agtiisa inaadan maaragtay baahi wax la yiraahdo aadan ku dareemin ee durba maaragtay maasha Allah bulshada Soomaaliyeed ama qofka Soomaaliyeed ku garab istaagayo. Waxaa jira doc ay leeyihiin oo la yiraahdo hiilo. Yani maanta Ilaahay ma keenay hodanoo maaragtay jidka qof ku feeraya haddii wiil Soomaaliyeed arko ama gabar Soomaaliyeed ay aragto ama hooyo Soomaaliyeed ay aragto ama aabbo Soomaaliyeed uu arko, mana ninka hadduu soo dhiman koley wuu dhawaanaya garanaysaa. Marka in la isku hiiliyo waxyaalaha dhaqankeena maasha Allah ay casiiza ku yahay, bulshadeena ku tilmaaman tahay. Qodobkasi anigu aan u socday bulshadeena ay leedahay waxaa weeye weyneynta iyo wax taridda bulshadeena dadka waaweyn, yani bulshadeena dadkeeda waaweyn, yani qofka weyn ee maaragtay maasha Allah daada ah Waataan dhahnay ayeeyo, awowe, yani dadkaas dhaqankeena markaad eegto waa dad masala bulshada inteeda kale karaamayso. Maanta hooyo Soomaaliyeed oo bac sidata ama shay culus sidata waddada maraysa hadday naga hor timaado, waxaa laga yaabaa inaan loo ogolaan macnaha inay arrintaas keliya xambaado ama arrin ay shayaasha keliya qaado, laakiin la weydiiyo, "Hooyo, makula qaada? Hooyo, anaa qaada, ii dhib. Hooyo, anaa saan yeelay, ii dhib." Magaraysa? Marka inuu maasha Allah dadka waaweyn la caawiyo, maaragtay kale hadday bas kula soo fuulayaan, hadday gaari kula soo fuulayaan, in kursiga loo baneeyo, haddii safli ku jiro oo kaleeto in la yaraa, "Hooyo, iga hormar, adeer, iga hormar" oo kaleeto. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Yani waa dhaqan aad runtii u qurux badan. Gadaal marka loo laabto dabcan diinteenina daweyna fartay. Nabi sal slam wuxuu yiri, haddii idin yimaado nin weyn, karaameeya oo maaragtay kale sharfa oo wanaajiya macnaha. Marka waa dhaqan aan ku tilmaamanahay, aan runtii aadna u jeclahay in lasii adkeeyo bartaa laga sii hayana dabcan aan jeclahay biidn illah.
Run ahaantii dhaqankeena Soomaaliyeed waxyaabaha cajiibka ku yahay, weliba qodobada wan wanaagsan, waxyaabaha aniga iga sii yaabiya waxaa ka mid ah in dadku isku raacsan yihiin oo calaashaan inay dhaqan noo tahay ay u muuqato sida qoraxda kale. Qof kastood weydiiday, waa sidii abaa ka dhawaajisay, qodobada iyo qodobo kale ku garab ah ayay soo qabanayaan run ahaantii oo Soomaalidu ay caan ku tahay. Marka waa qodob aad u qurux badan, dadka weliba waaweyn abaa Shamsa inay kasii dooratay garabsiinta iyo sida maasha Allah loo weyneeyey iyo inay tahay in loo weyneeyo. Qodobkan dadka waaweyn iyo garabsiintooda iyo bas uga kicitaanka iyo kuwa, run ahaantii markii aan maqlo waxaa igu soo dhacaya dadka qolada qurba joogta ah, dhalinyarada weliba iyo caruurta weliba jiilka yar oo hadda soo kacaya, intaba sababo kala duwan iyo dhaqamada kala duwan dartood inay adkaanaydo in dalkii sidii ay kursiga uga boodeen uga boodeen, ayagoo weliba xigsanaya in laga yaabo inay arkeen dad kaleoo diidan oo dhahaya see ii qiima dhigayda oo kursiga iiga kacayda aniga darteed, inay diidaan inay kursiga uga kacaan. Marka su-aasheedu waxay tahay, sideebaan ku xooji karnaabe, Shamsaay, marka loo imaado qodobkaasi, dhalinyaradii ayagoo ku dhashay qurbaha meelahooda kala duwan ay si xoogan u haysan karaan dhaqanka quruxda badane oo ah mar walba in qofka weyn oo da'da ah oo Soomaaliyeed, khaasatan dadka dhan ayadoo dabcan caawimaadda u furan tahay, in ay garab siiyaan meel kastay ku arkaan?
Hadana aad u mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan, maasha Allah, khayr ilaa siiyo. Waxaan isleeyahay dabcan halkaa ka dhawaatay saameyn bay jirtaa oo maaragta jiilkan halkan ku koraya ku dhashay saameyn badan ku yeelanayaan ummadahan dabcan ay la nool tahay inaga dhaqanka iyo diimaha badan intaba. Laakiin waxa aan ku xoojin karnaa aniga aragti ahaantayda in jiilka iyo caruurta iyo maaragtay kale la baro, dabcan guryaha laga baro, loo sheego wanaagga iyo maaragtay khayrka ku sugan inay caawiyaan dadkooda waaweyn, inay diinteena ina fartay, Nabi sal slam ina faray in la caawiyo dadka waaweyn, in waalidku uu sheego in tarbiyadooda iyo marka la dhisayo akhlaaqiyaadkooda iyo qiyamkooda guriga loogu daro, dabcan loo sheego markasta waalidku ilmihiisa ku dhiirigeliyo, markay tagaan malcaamada iyo masaajidda maaragtay kale dabcan waxbay ka bartaan, in halkaa iyagana loo markasta lagu dhiirigeliyo. Qodobka masalada haddii la sameeyo wuu masaacidi karayaa, caawin karaa dabcan, fahamna wuu siin karaa jiilkan halkan ku dhashay qiimaha ay leedahay in la caawiyo dadka waaweyn dabcan.
Si fiican waan qodobkaa waan kula qabaa run ahaantii in barbaarinta guriga ay qeyb weyn ka tahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa in sidoo kale waxaan isleeyahay xoojinayo khaasatan caruurtii in dib dalka loogu celisho, haddii ay saamaxaydo sanadle in loo tago dalkii oo caruurtii la geeyo, weliba aan lagu ekaysiin keliya magaalo madaxda iyo magaalooyin kale waaweyne, ilaa baadiyihii shishe la geeyo si ay u arkaan sida ay iskula dhaqmaan dadka yaryar iyo dadka waaweyn dalkii, dadka waaweyn sida khaaska ah oo loo sii caawinayo, iyo weliba midda ah xitaa in mudnaanta marmarka qaar la siiyo. Waxaan isleeyahay taa qayb weynay ka qaadanaydaa in cunugii uu keliya sheegitaankii ma ahane aragti ahaan uu arko, sababtoo ah caruurta, weliba caruurtan aadka isku weydiinayo su-aalaha, mar walba su-aalaha dadka weydiinayo, wax walba sabab oranayo. Waxaan sababta keenayo dabcan waa waxa aan loo jeedin oo abstractiga ah oo mar walba laga hadlayo, inkastay su-aaluhu wanaagsan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay aragti ahaan hadduu u arko su-aashii jawaabteeda saasuu ku helaya. Marka qayb ka mid ah oo caawinaysa bay noqon kartaan isleeyahay aniga.
Horta si wanaagsan waan kugu raacsanahay in wixii loo sheegayo ee maaragtay kale habka theory ahaanta camal loogu sheegayo inuu Practice uu sameeyo oo loo tuso, maaragtay, markii waalidkiisa ay ka dhawaato uu arko iyo dadkii waaweynaa iyo dadkii yaryaraata isku caawinaya wadankii, oo dee ilmihii ku dhiirada camalkii maaragtay uu u hayay fikrad ahaan, markaana camal ahaan u bedelo. Wuxuu kugu raacsanay waa qodob runtii aad u muhiim ah in wadankii la geeyo ay usoo arkaan dhaqankaa weyn Soomaalidana ku afaysan tahay ama ay leedahay.
Aad maasha Allah, waxaan rajeynayaa qodobka weliba dhaqankeena Soomaaliyeedna ku caamka ah inuu jiritaankiisa sii jiro, keliya uusan dalkii xitaa ku hakane, intii kalena oo kasoo tagta dalkiina inay sii xoojiyaan ayaan rajeynaya Ilaah idinkii. Qodobka waxaan u malaynayaa waan isla gaarnay. Bal dhankii kale hadda noo dhaqaajiyo, maxaad is leedahay dhaqankii waa loo baahan yahay in wax laga in dib loo fiiriyo ama la bedelo ama la tuuro ama maaragtay wax un lagu sameeyo?
Mar haddaynu niri bulshada waxay ku asaysan tahay dhaqankeena, waxaa kamid ah waxyaala aad u fara badan oo dabcan oo wanaagsan oo hadda qodobka aynu xusayna ugu dambeeyey. Dabcan sidaas si lamida waxaa jira qodobo badan ama caadooyin badan iyo dhaqamo badan ayagana tabliif ahaan aan u baahannahay inaan ka maydhno, inta maaragtay dhaqankeena laga tirtiro, meel lagu xiro, lagu maaragtay lagu tuuro, lagu soo xiro bas. Dhaqankan isleeyahay runtii anigu maanta haddii la eran lahaa maxaad dhaqankaaga kamid ama shayga kamid a dhaqankaaga ku quuri lahayd, waxaan oran lahaa waxa la yidhahda takoorka. Dabcan takoor markaan idhaahdo waxaa laga yaabaa inay waxyaala badan maskaxdeena iyo maankeena kusoo dhacaan. Sidaan ogsoonahay bulshadeena dhexdeeda waxyaala badan baa dabcan isku takoora, waxyaala aadka runtii u foosha xun ee de markii takoor la yirahdo maskaxda qofka kusoo dhaca waxaa kamid ah in la isku takooro waqtiyada qaar qabiil in la isku takooro oo reero dhan qabiil inay yihiin loo takooro, lagu waxyeeleeyo, lagu liido, lagu maaragtay lagu aflagaadeeyo si aysan mudnayn loogula dhaqmo bas inay qabiilka yihiin. Waxyaalaha takoorka inoo horseedo ama bulshadana dhexdeeda ay kaga dhaqmaan ama aynu kaga dhaqano kamid ah qofka Ilaahi subxaana watacaala uu ku imtixaamo, tusaale cudur, cudurradaynu garanayno inkastoo hadda la carabaabi karayo, in lagu takooro, la dhaho qofka oo qofka cudurkaas uu qaba haakada waxaweyaan lala cuniyo, lala degin, la taabanaya, loo dhawaanaya, qofkii laga dhigo maxay hal cadale kadibna gebiya lagu xiro. Xaaladda xaalad ka daran takoorka iyo faquuqa loo geysanayo ay bado. Qofka bini'aadamka imtixaanadu maraya, qofkaa laga yaaba inay la il ka dhacdo, isha ka dhacdo in lagu takooraba oo naynaas loogu bixiyo.
Aad.
Magaranaysaa ilay bad maqle mid baa lagu go'aysaa, subxaan Allah, lugay yani waa la magacaabi karaa intaas oo shay. Marka taa takoorku waxaan isleeyahay waa cilad iyo dhaqan liita oo bulshadana dabcan ku jira inuu leenahay, waana mudan yahay in maaragtay bulshada inta dhaqankaa la xiiro aslan laga saaro.
Aad iyo aad. Run ahaantii qodobka waa qodob mugtiisa leh. Waxyaabo badan baa sida sheegta kugu soo dhacaya markii loo yimaado wax bulshadu markay shakhsi ku aragtaa ay si un uga didaan oo qofkii keenaya inuu takoorkaa ku dhaco oo bannaankaa uu taagan yahay. Oo waxaa laga yaabaa sidaad sheegtay takoorka hadda markii la maqlo kale inaa dhanka lala xiriirin karo cusuriyiinta un in lala xiriiriyo, balse mar walba oo qof bini aadana la dareensiiyo inuu guruub bannaanka ka yahay, wax kale laguma sameyn, waa la takooray. Marka waxaa igu soo dhacaya qodobka hadda qodobada ka dhawaajis, qodob kamid ah run ahaantii sanadkan gudihiisa weliba aan arkay oo haddii si loosii fiiriyo murugtiisa xambaarsan, in shakhsi maskixiyan u xanuunsanaya uu yiri meelo kala duwan iyo waxaa layga soo casuumay aroos, arooskii waxaa la yiri wax ka qaban qaabi, aniguna waa taa aan xanuunsanahayoo ummaddii inaan dhex galo ayaaba ila adkaatay oo shalay ila fududeed. Waxaan la cajaba waxay ahayd in markii dhakhtarkii uu dib ugu celiyo uu yiri maad u sheegtay ummadda kuleh xitaa kusoo casuumayso, ku dheh war qofkii aad taqaaneen oo sidaad ogeydeen u xooganeed oo sidaad ogeydeen u firfircooneed oo sidaad ogeydeen dadka u jecleed ma ihi hadda waqti xaadirkan, qof waxaan ahay sidii hore ka bedelan, marka waan xanuunsanayaa maad ku tiraadi. Waxa marka murugta ay ku jirto waa jawaabtii run ahaantii shakhsigaa in shakhsigii ku jawaabay ma haddii aan u sheego ma in layga carara rabtaa, soo layga wada carari maa. Marka halkaa waxaa ka muuqanaydo sidaad sheegtay Shamsaay, run ahaantii waxa ugu si ugu dabiicisan cudurka mogtahay waa wax qof kasta ku dhici kara, waa wax qof kastana oo annaga naga midaana laga yaabaa in mid hadduusan hayn mid kale inuu hayo. Haddana saasay tahay shay ugu dabiicsan haddii qofkii lagu takoorayo Hadda waaba arrin dhan oo run ahaantii u baahan in lala fariisto keligeed, oo arrintaa aad bay ii gilgisha markii aan maqlay in xitaa cudurkii qofka lagu takoorayo. Marka lagaama cararayo, macnaha qofka biniaadamka kale wuxuu rabaa ha ku waxee, laakiin inuu dareenkii jiro waxay ka dhigan tahay in dhibaatadii ay bulshada ka dhex jirto. Mindhaa waa la sheegnay, anigu uma malaynayn horteed in arrinkaa run ahaantii uu nagu dhex jiro.
Dabcan qofka xanuun markuu ku dhaco, waxaa laga yaabaa, maasha Allah, inuu ku safrayo maaragtay iimaankiisa, Ilaahay baa waxaan maaragtay kale ku qadaray, waa hakada, waa yani intaasoo kale maaragtay, maasha Allah, jaranjarooyin oo samir iyo maaragtay Ilaahay uu ajarkiisa xisaabsan inuu listo. Laakiin waxaa mararka qaar xanuunkii caadiga ah ee jireedee dabcan saa ka dhawaatay ama qofkii ku dhacay kaga xanuun badnaan kara bulshada waxay ku oranaysaa iyo wuxuu bulshada ku qiimayo. Adigoo dee xanuunkaagii la tacahalayay, haddii mid mid ka daran oo kugu dhacana, waa subxaan Allah, waa arrin kale cajiiba. Marka bulshadeena dhexdeeda, subxaan Allah, waa wax aad loola yaabo qof cudur Ilaahay keenay caafimaadkeedana uu soo dedejin karo oo siin karo qofka, in qofkii lagu takooro oo maaragtay darbi lagula dhajiyo oo laga dhiga dee qofan bulshadii, subxaan Allah, kamid ahay. Waxyaalaha markaan gadaal u xasuusto arrimaha aan isweydiiyo waxaa kamid ah hadanay qofka maaragtay maynaasta looga dhigo xaalad ku dhacday, kadibna intuu aqbalo maynaasti marka loogu yeero hee ku jawaaba.
Oo sax.
Ka wada Waxa isweydiiyaa qofka, tusaale qofka waxaa la yaraa, qofka waxaa ku dhacday musiibaa ku dhacday, halka ama musiibada heshaa wuxuu ku waayay gacantiisa ka dhig.
Aad.
Gacanta uu waayaba waxa lagu lamaaneeyey oo maynaas looga dhigay magaciisa caadiyaha. Maxaa loogu yeeraa?
Gacmay. Aad.
Kadibna waxaa isweydiiyaa gabadha ama ninka ama qofka ay ku dhacday arrinkaas marka gacmeeyo lagu leeyahay, dabcan hee bay qaarkood ku joogaan sooma?
Haa.
Heeda uu leeyahay ma yani shucuurkiisa waa sida, dareenkiisa gudeed maarkaysaa kole waa sida waqtiga qofkaas yani magaciisa dhan waxaa ku lamaan, mataqaana, waxaa ku lamaan iyo magac kale oo lagu laray just inuu gacan la'yahay. Subxaan Allah. Waxaa isweydiiyaa qofkaas xaaladda maxaase loogu yeerayaa gacan, maxaa horta gacantiisa go-an iyo marxaladda ku dhacday ka dhigtay wax ku lamaan magaciisii hooyadii aabihii ula baxeen, inta ay looga badaayay dee magacii loola baxay keliya loogu yeeri waayo, magacaa bas lagu yaqaanay waalidkii ula baxeen markuu yaraayo sidii faqiirka ahaa loogu yeeraa si keliya kaa keliya loogu yeero macnaha.
Wallahi waa arrin meesheeda ah oo aad saa sheegta murugo leh, qofka in dib mar walba loo xasuusinayo waxyaabaha dareenka ay ku xiran tahay, iyadana in bulsho ahaan aad isleedahay marmarka qaar dareenkiina kuma wanaagsanino, ibtilooyinkeena gaarka ay ku jirta iyadana. Laakiin qofkii laga yaabo, saad sheegtay, gacantaa qofka markuu waayay laga yaabo inuu qof muhiim u ahaay, waalidkii ama walaalihii ama dadku jecelyaha ka mid ah inuu ku waayay. Sidaa darteed gacantan ka go-an in qofka ay xasuusido mar walba aragtideeda ama weydiinta uu ruux kala weydiiyey inay xasuusiso dhacdadii dhacday. Balka waran haddii maanta dhan sidaa sheegta lagugu caayaba oo marka dambena qofkii lagu qasbayo in gacamey ama gacamey markii la dhaho inay heer ku soo jawaabto qofkii, waa heer la gaarsiiyey mugta sida loo riixayay. Marka wallahi waa arrin murugteeda leh in xaaladdu ay sidaa tahay ee qofkiina la dareensiinayo dabcan dadka inuu ka duwan yahay, ilaa markii gacamey lagugu yeero ummadda kala gacmale mogtahay. Marka takoorkii halkaasay uga xirmaydaa in qofkii dadkii laga saarayo.
Iyo hooseyn waxa la yaraa hooseyn xataa qofkii ma dareensiin. Waxaan aaminsan qofka marka lagu yeerayo in xaalad ku dhacday in la dareensiinayo hooseyn. Anaa gacmi marka lagu yeeray, lagu yeeray haddii laba gacmood leeyahay, macnaha wuxuu dareensiin inaan gacmo la ahay.
Si fiican.
Subxaan Allah.
Aad aad run ahaantii. Marka waxaan is iraahdaa horta qodobada oo takoorka sidaad sheegtay meelo badan buu la xiriiraa, oo waatad ka dhawaajisay midda qabyaalada, tan kale hadeertaan qofka cudurrada in lagu takoori karo iyo waxyaabo kaloo badan. Tan bulshadiiba mogtahay shaqsi shaqsi horta inaan iskaga shaqeynaaba ka horeyse, qofkii hadduusan ku baraarugsanaynba ka waran, qaab noocee ah ayaad is leedahay way ka qayb qaadanaydaa inuu qofku ku baraarugo si uu u arko inay khaldan tahay, kadibna macnaha uu si kale ugu dhaqmo ama sidiisi ka duwan uu doorto inuu sameeyo?
Wallahi sida ugu wanaagsan dabcan waa inuu qofku ogaado waxana uu sheegaya, waxana qofka uu ku oranaya, waxaan qofka marka ugu yeeray aslan inay jaahilnimo tahay. Qof marka qabiil iyo maaragtay toole ilaahay caa'ilo Ilaahay ku dhaliyey aad ama ku hoosaasinaysid ama aad somehow liidnimo aad maaragtay toole aad ku duraysid, wax ugu yeeraysid, waa jaahilnimo halkii ugu dambeysay.
Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Marka qabiilka joogta mugtay markay bahashu qabyaaladda aynu qabiilka aslan dhib ma laha diiniyan, oo Ilaahay baaba yiri litacaarafu, macnaha waa sidaas ugu garataan qabiilka. Laakiin markii shaatiga qabyaaladda dhankeena dabcan bulshadeena iyo dhaqankeena laisku liidayo halkaa la gaarsiiyo, markaasuu xun yahay. Marka waxyaalaha cajiibka waxa weeye, Ilaahay agtiisa qofkaad qabyaalad iyo reer ku dhashay just aad ku liidayso, ku wasaasinayso, ku durayso, ku waxyeelaynayso, ku maagayso, Ilaahay agtiisa waxa idinkugu wanaag iyo khayr badan yani ku cabsida badan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, magaranaysaa? Marka qofku markuu fahamsan yahay war ama gabadh ama nin kaa tahayba aslan waxaan markaad qof walaalkaayo Soomaaliyeed ee muslima ku dirayso waa jaahilnimo horta ugu dambeysa, laguma farin diinta kaa reebtay, Ilaahay baa kaa reebay, wax wanaagsan ma ahan. Qofku marka sidaa uu niyadiisa, maskaxdiisa, maankiisa uu geliyo, garaadkiisa uu dhiso, uu fahamsan yahay, waxaan ku leeyahay way fududahay inuu maxay ka tago, ka digtoonaado, ka dhowro. Laakiin baraarug sababta qofka markaad shayga waxaad ka tagtaan xumaantiisa ogtay, soo maa? Shayga waxaad ka tagtaan xumaantiisa ogtay. Marka waxaan markaan xumaantiisa iyo inaad dembi ku galayso aynu ku baraarugno, nafahana barno, kitaabka Ilaahay u laabato, in markaa la dhayo qofka uu ka tago way fududahay. Marka haddaan usoo laabto su'aashaadi ahayd, sideeba horta si shaksiya loogu baraarugi karaa qofku? Dee isagu naftiisa ku laabto awalkay, kitaabka Ilaahay inuu ku laabto, waxaan uu daldalayo, waxaynu daldalayno ka bulshahanayna qaladkaa in la ogaado. Taa waxaan isleeyahay waa halka ugu hooseysa aynu ku bilaabi karno. Maxaa ku daraysaa?
Aad iyo aad. Run ahaantii anigu taa oo ah qofku inuu marka hore asal ahaan weliba uu fahmo sida sheegta, maadaama ay jaahilnimo taa waan kula qabaa, iyadoo taa uu qofku xoojinayo. Dabcan waxaan dhihi karaa wuxuu ka bilaabi karaa oo uu ku fiiri karaa xitaa inay jaahilnimo dhankaa ka jirto. Tan waxaan la xiriirinayaa anugu midaan ah qofku inuu duunaashada dadka u naco, duunaashada inay qofka dhibto, inay duunaashada u muuqato, macnaha ina taa aan ku cabiri karo qofku inuu jaahil ka yahay dhankaa oo ay tahay inuu aqbalo. Maxaan kala jeedaa? Tusaale ahaan oo kale, qof sida hadda adee tusaalaha kusoo qaadato, qof gacan la markuu arkay inay naasti kusoo dhacdo, inuu rabo inuu tilmaamo, inuu rabo xitaa inuu ogaado. Marka qaar mugta warjecli dheeraad ah qofka biniaadamka saa haddaad sheegna, waxaa laga yaabaa inuu dareen ku xiran yahay inay dhibaato kusoo dhacday oo ay arrin weyn taho qofkan laga yaababa inuu dareemo maalintii dhib ku dhacay meesha uu joogay inuu joogo. Haddii aan weydiino, marka mararka qaar inayba habboontaha in laga gaabsado. Marka qofka inuu isweydiiyo, qof markaan arko iga duwan, ma duunaashada hore iiga muuqato, iyadoo noo wada muuqan kartay dabiici tahay? Macnaha qofka biniaadamka isla markiiba laga yaabo isha dhac intaa kusiinaysa, okay, qofkan gacanta ka go'an, dhib ma lahan, ka walwal intaa ka badan sii daba raaci maa. Fikradda duwan qofku hadduu ii sheego wax oo duunaashadaasoo duwo, hadday cudur tahay, hadday qabiil tahay, sababta qabiilka xitaa haddii dib loogu laabto, sababta aan u diidanaha mugta waa kala duunaashada. Waxyaabaha cajiibka ah weeye qabiilka waxaan isugu haysano waa kala duunaashada in ay kala duwannahay. Saa haddaad sheegtana, Ilahi subxana watacaala sidaa ugu talagalaba in laysku barto unbaa loogu talagalay, laysku aqoonsado, laakiin wayna dhibaydaa. Marka markaan arko qofka xitaa laga yaaba intaan la sheekaysto inuu qofka ila wanaagsan yahay, ama qofka meel intaas ku aragno ila wanaagsan yahay, markaan saa qabiilka u ogaado, ma i dhibtaa? Hadday taa tahay, waxaa muuqato duwanaashada qabiilku ku dhibayaa. Hadday fikirka tahay, qof baad la sheekaysata, waxaad aragta qofka inuu kaa fikir duwan yahay, isla markiiba jag waad isxirto, waxaad tiri qofkii waxaad gelisay koombabaa gelisay, waxaad tiri qofka aniga isma sheegana. Iyadana maxay u dhigmaysaa? Duunaashada fikirkaad nacday. Cudurkii iyo intaa oo kale iinaaho qofka biniaadanka sida adigu iyo anigu aan u yeelan karno aan u leenahay, haddii aan ku aragnana inaan isla markiiba boodno. Run ahaanta waxaan isleeyahay waa mid aan ku miisaami karno in aan aragno inaan horta duunaashada diidanahay. Marka taa aragno waa markaan ka shaqaynayno. Wax habeen iyo maalin looga shaqay karana maahan. Waan jeclaa lahaa inaan oran lahaa qodobada dhan, war haddii aan mar ku baraarugno jaahilnimada waa ka boodi karnaa. Run ahaantii waa wax ku celcelis ku celcelis u baahan. Haddii tusaale yar un aan ku daro midda fikirka ah, waxaan xasuustaa anigu ilaa hadda marmarka qaar laga inay igu soo laabato, laakiin waan ku wadaa ka shaqayn oo waxaan ku jiraa dadka soo kabsashada fikirada ka duwan, maasha Allah, isku dayayo markasta inay aqbalaan. Waagi hore way igu adkaan jirtay inaan la fariisto, wax la cuno, hadal la wadaago qof iga fikir duwan. Waxaan isla fariisanaa oo isku kooxnahay oo miiska isla fariisan karnaa dadka aan ogahay qiyaas ahaan inaan isku fikir dhownahay, qiyaas ahaan inaan isfikir leenahay.
Waa damba marka waxaan isiri dad marka waxaa jiray markaa iga fikra duwan. Dabcan waxaa laga yaabaa xataa haddii aan la fadhiyo si un inaan niyaddeeda uga ogaa inaan diidanahay, si un inaan koombo gaara ay igu jiraan, ilaa marka dambe, subxaan Allah, maadaama aan arkay in aan si un aan qalbiyahan u diidanahay, inaan keliga isweydiiyo: talo qofkan maxaad ku diidan tahay? Muxuu qofkan kaa sameeyey? Haddii aan dib raacana aan arkay duunaashadan ku diidanaa maahana, qofka weliga wax iima dhibin. Marka in marka saasoo kale uu qofku arko, waxyaabaha aniga caawiyo waxaa ka mid ahayd la fariiso qofkii, hadalka iyo waxaan ku leeyahay in aad barati curiosity waxaa la dhaho, in aad la timaadi maskax u furan inay wax ogaato, maskax u furan wax inay kala shaandhaydo. Oo ma ku dhahaya ani qof kastoo kaa fikrad duwan intaad dhegeysat fikirkiisa soo xambaarso wixii adiga ku anfacayo, ilaa qof walba waa qof weyne oo shakhsi ahe, wixii adiga kaa anfacaya ka qaado. Marka waxaan isleeyahay run ahaantii, maadaama ay duwanaanshaha salka ku wada haydo, meel kasta oo duwanaansho ah fiiri, haddii aad diidan tahayna ku bado dhankaa ilaa aad aragti inaad ku fiicnaatay. Markaad ku fiicnaatayna qayb kale u gudub ee haddana fiiri, kadibna ka shaqey. Antaasaan oran lahaa.
Masha Allah tabaaraka raxmaan. Si wacan baad runtii maaragtay usoo khulaasaysa, usoo dhig, waanan runtii kugu raacsanahay. Waa qodob absolute yani ay tahay inaynu nafahana kula dadaalno dadka naga duwan, inaan sidaa nooga aan ku aqbalno, aanan maaragtay ku dhaleecayn, aanan ku ceebay. Sidoo kalena dee markaad aragto qof xaalad inta ku dhacday, xaaladii ay ka muuqato, marka waxaan ka wada ama ishiisa u waayey, madaxiisa u waayey, gacantiisa u waayey, lugtiisa u waayey, dad meesha ay kugu soo dhici lahayd, ay kugu soo degdegi lahayd maanta ayay maskaxdaada bahal yaroo naynaas oo waalan inaad lamaanayso. Dadka waxaad xasuusataa in Ilaah subxaana watacaala inaga reebay naynaasaha xunxun quraankiisa, naynaasaha xunxun iyo magacyada xunxun inaynu iskugu yeerno. Waa halkii cilmigeena u laabanayna marka qof marka og yahay waxaan qofkan naynaaska xun iyo magacyada xunxun la isugu yeera marka diiniyan Ilaah subxaana watacaala kaa reebay, way sahlanta inaad ka ficil. So sidaa ka dhawaajinaysana markaad og tahay, yani aad leedahay all right, qofkan halkan buu leeyahay, ka waran adiga kumay dhicin, falilahi alxamdu awalan, Ilaahay baa maaragtay ku mahadsan, Ilahina asagana maaragtay khayr iyo wanaagga ugu bedelo. Waad aqbasho qof agtaada muxuu ka yahay? Qof dee kula siman, qof walaalkaaga, qof uu yahay iyo muuqa uu leeyahay ku sharfan oo ku karaamaysan oo ku maaragtay kala wanaagsan waa kala ka noqonaya. Laakiin markay kugu adag tahay kii kaa fikri doonaa, sida ka dhawaatay markaad fikirkiisa maaragtay kale inuu kaa fikri doonaa just ay kula iyo kurba kugu hayso, kii dee maaragtay xaaladii soo gaadhay darteed maaragtay ay kaga muuqato inaad ku ceebaysa aad rabto, waa dhibaato. Laakiin saa ka dhawaatanka khayr laabsiyadanay waa shay runtii mudan inaynu ku baraarujino, kula dadaalno, ku tarbiyeyno, aynu barno. Inta naga duwanna waxay nooga duwan yihiin. Haddaad yani waxay kaaga duwan yihiin, haddaad wax ku darsan karto maaragtay toole, hadday wanaag u horseedi karta khayr, hadday adiga dee wanaag ku horseedayana khayr, haddii kalena dee halkaas maaragtay isku aqbashan caadi. Fa ka sidoo kalena maaragtay taan ka dhawaatinayna qabana inaad kiisaas u aqbasho, Ilahayna uga mahadsanayso adigaas sidaas kugu ridin, isagana wanaag iyo khayr iyo akhir uu ka siiyo. Khalaas, waa almaar dawo waa loo helaya, dawo waa loo helaya.
Waa loo helaya.
Marka Ilaahay fiican wada dhigtaa insha Allah.
Si fiican Shamsaa, run ahaantii ka wada hadalka ayaaba daawo ahba. Marka waan kaaga mahad celinayaa inaad qodobkaa doorato cawada, takoorka oo aan aaminsanahay run ahaantii inuusan hore nooga soo dhacaynin, balse takoorka oo meel walba leh in aan dib u eegi karno, oran karno: war horta ummadaa kale intaan ula boodinba, aniga shakhsiyan mas dadka ma takooraa, ummad ma ka saaraa magaalada, mase caadi baan ahay? Marka waxaan rajaynayaa qof aan wax lahayn ma jiree, inuu qof walba annaga naga mid ah inuu dib isku fiiriyo, kadibna qodobka takoorka ah haddii uu ku arko noloshiisa inuu tartiib tartiib uga shaqeeyo ilaa uu maasha Allah ku noqdo, sababto ah shakhsi wanaagsan ayaa run ahaantii bulsho wanaagsan dhisa.
Sidaa tiri, qof walba maaragtay toole hadduu naftiisa gadaal ugu laabto, waxaan isleeyahay wuxuu helayaa maalmo badan oo uu qof islaamay darbi ku dhejiyey, sababto laakiin maalmo iyo maaragtay waqtiyo badan oo qof maaragtay ama yani u ogaal lahaado wuxuu qofka ku takooraya ama yuusu ogaal lahaan, waxaan isleeyahay waa inuu fahma noloshan in badan oo qof maaragtay lagu takooray ama dharkiisa ama midabkiisa ama qabiilkiisa ama fikiruu nooga duwanaa ama cuntuu cunaya xataa nagu dhawo cuntadaana.
Aad.
Marka in la isku laabto waa daruuri daruuri, weliba dee nafaheena ka bilowno, nafaheena inaa ka guryaha laga bilaabo, awlaada yaryar in la baro muhiim, daruuri, muhiim jiddan.
Maasha Allah, maasha Allah. Qodobkaasi qurux badan baad noola wadaagtay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddana waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Marka Shamsaay, Maxaad noogu soo xiraysaa barnaamijka?
Hadane, awalan aad ugu mahadsan tahay runtii inaan fadhigan ku wada kulanay, maaragtay, kuna wada sheekaysanay. Aad baan kaaga mahadcelinaya fadhigan quruxda badan iyo casuumaadda. Ilaahay ku barakeeyo. Midaan kusoo xidhaya waxa weeye labada qodob oon aniga Hodan caawa halkan ku falanqaynay waa laba aragtidayada ah, waana laba dhaqankanaga, midna aanu ku ammaanay dabcan uuna ku ammaanan yahay, midna aan sidii aragtidayda ahay dabcan aan u arkay in dhaqanka laga saaro, hadaan laga saari karna la wanaajiyo oo maaragtay tiro siday tahay si aan ahayn loo dhigo. Marka waxaan isleeyahay qof kasta horta mawduucan dhegeysta ama barnaamijkan dhegeysta iyo barnaamijka ka horreysaba, mar kasta oo weydiimahan ay Hodan dadka ay soo casimaysa weydiinayso, waxaan isleeyahay waxaa maankiisa iyo maskaxdiisa kusoo dhacaysa kuwa anagu sheegnay kuwa ka gedisan, kuwa ka tira badan. Marka dhegeystayaasha waxaa leeyahay, insha Allah, qodobadan kusoo dhacaya ee dhaqankeena, maaragtay, kuwa mudan in laga bedelo iyo kuwa maaragtay toole oo sii lahaada dhaqankeena ay kusii jiraan, balse nafiina gadaal ugu laabataan kuwa mudan in laga saaro dhaqanka, kuwa wanaagsan ay dhaqanku ay tahay inay ku jiraan waan garanay, laakiin kuwa mudan in dhaqanka laga saaro, qofka dhegeysanaya hadduu balanta meel ku qorto au nafihiisa ka bilaabo, ow aniga dhaqankan baa igu soo dhacay, laa waxaan mudan tahay inaan naftayda ka bilaabo, ehelkeyga ka bilaabo, ilmahayga ka bilaabo, walaalaha ka bilaabo. Haddii sidaas qof kastoo dhegeysanaya mawaadiicdan iyo maaragtay barnaamijkan uu macnaha ii sheegay toole uu sameeyo, waxaan isleeyahay waxaa soo bixi doonta bulsho, maasha Allah, hadhow la soo hadha dhaqanka kiisa miida ah, kiisa wanaagsan, kiisa ma arkaysaa toole ee khayrka iyo barakada badan. Marka labadan qodob aan ugu sheegay shakhsiyan waxaan rajaynaya kan aan iri waa mid mudan in laga saaro dhaqankana, inaan bulshadeena anaga nafteena ka bilaabayno ay noqdo midaan ka takhalusno, wanaajino, bulshadana ka dhex saarno insha Allah. Kaa kalena inaan sii xoojino, mar kastaba caawino, aan iscaawino dhexdeena, bulshadeena iscaawinta sida ugu tilmaaman tahayna aan sii xoojisano, sii adkeyno biidni Ilaahi waxdi lahaa.
Maasha Allah, Shamsaay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka koowaad waqtigaaga, qof wuxuu ku siiya waqtiga ayaa ugu qaalisan run ahaantii. Midda labaadna waxaan kaaga mahad celinayaa sidoo kale sida hufan ee aad barnaamijka uga hadashay, una ma aragtay, una dul istaagto, u tiri tan waa teeni iyo ra'yigeena, oo dabcan dadku wax ka badan bay hayaan, maasha Allah, wax ka badan bay ay naga ogyihiin meel kastay ku sugan yihiin. Marka dadkana waxaan leenahay, sida abaay ay ka dhawaajisay, waa talo qurux badan. Qof walbo waxa aad haydi ku baraaruji naftaada adigoo ka bilaabaya, dadka kugu hareereysan ku xijinaya, kadib ayay siday abaay nala wadaagtay dad wacan oo maasha Allah bulsho awalba qurxaneed ayaa intii run ahaantii ahayd kasii qurxanaanayda, bulsho noocaa ayaa noo soo baxaydo. Marka Shamso, mar kale iyo mar kale waan mahad celinayaa. Waxaanan ku leeyahay waad mahadsantahay inaad nala soo wadaagtay mowduucyadan. Waxaan rajeynayaa mowduucyo kale inaad nala soo wadaagtay. Aad baan kugu mahad celinaynaa, Shamso. Dhegeysta.
Adigaa mudan.